Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol oo idin leh runta sheeg hana baqin. Soo dhowaada. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno Muuse Juudaan. Wuxuu u hambaliyeeyey, wuxuu macnaha u tacsiyeeyey reer Jigjiga, meesha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ay afka ka xidhatay, afka ayay ka xidhatay, iyadoo aan wada ognahay in baarlamaanka maanta iswada haystay oo isjaqayay. Siciid Deni, Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Qurux, Siciidow ciidanka fasax, waa fasaxay. Insha Allahu tacaalaa weji kale ayay yeelan doontaa carruurta reer Laascaanood ee la xasuuqayo, weji kale ayay dhali doontaa insha Allah. Haddii Isaaq ku midaysan yahay dagaalka Laascaanood, maxaa keenay Daarood inay kala haraan? Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, meel dheerna gaarsiiya. Waxaan ku bilaabi doonaa Cali Jayte. Ma wuxuu raaci doonaa jidkii Xuud mise wuxuu noqon doonaa guulaystaha ku guulaysta Hiiraan State? Iyadana waan ka hadli doonaa, iyadana waan ka hadli doonaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waan idin salaamayaa. Soo dhawaada barnaamijka, sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Halkan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo hambalyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Qurux, oo soo fasaxay 3500 oo askari iyo macaa tiknikadoodii u soo fasaxay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo maanta ka jawaabaya wixii Muuse Jaamburi uu ka sameeyey magaalada Laascaanood iyo garaacistii aan loo kala abba yeelin wax allaale iyo waxa ku nool Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dhammaan Sool ku nool aan loo kala aaba yeelin, hadday dhakhtar tahay, hadday caruur tahay, hadday hooyo tahay, hadday aabbo tahay, wax walboy tahay, madaafiicda lagu abla ableeyey. Siciidani waa ka jawaabay. 3500 oo askari oo tiknikadooda iyo qalabkooda oo u dhammaystiran yahay ayuu caawa wuxuu ka fasaxay magaalada Garowe. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay, oo weliba anigoo xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed Dacar nabada iyo nabala leeyahay, war meesha Isaaq ku midaysan yahay inay Laascaanood garaacaan oo maatida reer Laascaanood laayaan, meeshay ku midaysan yihiin Hartina waa ku midoobi kartaa, Daaroodna waa u midoobi karaa. Wax ka celin kara oo ka hor istaagi karaa na ma jiraan. Gibilkiisa lahaaye jariidada kama qoslo, gibilkiisa lahaaye jariidada kama qoslo. Waxaan leenahay midooba Daaroodow, waxaan leenahay midooba Hartiyay, waxaan leenahay ka fujiya, ka fujiya cadowga ku dhegan reer Laascaanood. Barnaamijka sheergareeya, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Siciid Cabdulaahi Deni waa ku saxan yahay inuu maanta ku fasaxo ciidanka Puntland, inuu ku fasaxo inay la dagaalamaan oo iska celiyaan oo ay dhulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka kiciyaan jabhadda SNMta, maadaama ay SNMtuba ku midaysan tahay in ay waxyeeleeyaan ama ay dhibaateeyaan reer Laascaanood. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay, codsigii aanu kaa codsannay ee ahayd "Siciidow ciidanka fasax, Siciidow ciidanka fasax", waad naga maqashay, waadna fasaxday. Haddii Idoor Dabacayuun ou dhihi jiray "Muusow, Muusow, Muusow, ciidanka fasax", Muuse waxba lama hadhin, wax walbana waa fasaxay. Annagu hadda waxaan leenahay, Siciidow ciidanka fasax, ciidanka Puntland fasax. Markaasaanu arkaynaa meeshay dhabato. Yes, can I help?
Yeah, well, give me one ticket of I slow goes.
Huh?
Slow goes, one ticket.
Which one?
Slow goes.
Slow goes.
Oh, wow.
Slow goes maxaa la dhahaa?
Huh?
What is the slow goes?
The auto go, slow goes.
This one. Go slow.
The other one.
This one.
Oh. Okay.
You must not say slow goes. Go slow, you must say go slow. Not slow goes. What's
You see, my problem, I have no teeth.
Huh?
I have no teeth.
You don't have teeth.
That's why I'm struggling.
Oh. Oh, that's why you're struggling to speak. Thank you.
Yeah, but you can was here.
All right, thank you. Thank you, thank you.
Oh, well.
All right. Ilkaha waxaa isaga bixisaa adiga. Inaa saas kuu keenaa waa ogeed. Sheergareeya barnaamijka, aadan loo sheergareeya, meel dheer hala gaarsiiyo. Siciidow fasax, fasax ciidanka Siciidow. Barnaamijka sheergareeya, aad u sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya. Waxaan leeyahay, Siciidow fasax ciidanka Puntland, una fasax inay difaacaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Inay difaacaan walaalaha Dhulbahante, inay difaacaan walaalaha Warsangeli, inay difaacaan walaalaha Harti, inay difaacaan. U fasax, wax diidi kara ma laha. Maxaa diidi kara? Isaaq waa midoobay. Wuxuu ku midoobay inuu waxyeeleeyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo uu kaga aarsado wixii dowladdii Maxamed Siyaad Barre 33 sano ku dhigtay Hargeysa, inuu reer Laascaanood u laayo. Yaa mog? Maanaa mog, maanaa mog, waa wada ognahay. Muuse wuxuu ka aarsanayaa reer Laascaanood. Reer Laascaanoodna hadday ogolaayeen 30 sano inay Muuse Shaani hoos fadhiyaan oo ay ogolaayeen Muuse, waa inuu hadda ogolaadaa inay Soomaaliya dib ula midoobaan, ay Soomaaliya dib ugu noqdaan. Haddau diido, adeer, garba garbaa la tusaa. Muuse Daamburina waxaan leenahay, u malayn maayo maanta midda dhacday in ay Dhulbahante mar labaad ummadda Soomaaliyeed ku dhahayaan waanu ka go'onnay, waanu kula joognaa, inay ku leeyihiin u malayn maayo. Milaayiin haddaad disho, milaayiin haddaad duqayso, Dhulbahante Soomaali waay, Dhulbahante is Dhulbahante. Xaaladdu way sii xumaanaysaa in moogiye. Lagama yaabo, Muusow, inaad artillery inta ku garaacdo ay ku ogolaadaan. Ha sugin taas, ha hee sugin. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijka share gareeya, aad u share gareeya. Waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo dowladda Soomaaliya, baarlamaanka dalka Soomaaliya, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, midina kama tacsiyeynin dhibaatada iyo aafada ka dhacday magaalada Jigjiga. Meesha Muuse Shaani uu ka tacsiyey, meesha Muuse Saani uu ka gurmuday, meesha maxaa diiday? Maxaa diiday dowladda federaalka, golaha wasiirada, baarlamaanka, aqalka sare? Weliba maanta baarlamaanku wuu furnaa oo shaqa ka socotay, uma tacsiyin. Meesha iyagu isku dhedheganaayeen oo iscunayeen kama tacsiyeynin. Golaha shacabku kama tacsiyeyn, madaxweynuhu kama tacsiyeyn, golaha wasiirada iyo wasiirka koowaad midna kama tacsiyeyn. Meesha Muuse Saani uu ka tacsiyey, meesha Muuse Shaani uu ka gurmaday, meesha Muuse Shaani oo yiri igu sawira, isagoo gubay suuqa, isagoo dhibaatada intaa lee geystay, ayuu Muuse isku sawiray oo uuna tacsi u diray, annagoo og inuu gubay oo tacsi u diray. Marka ma waxaan dhihi karnaa ka aan tacsiyeynin ayaa gubay? Haa, dowladda federaalka gubtay. Muuse waaba kasoo leexinaya. Sababtoo ah maxay u tacsiyen waayeen? Baarlamaanku muxuu tacsiyen waayey? Ilaan kililka shanaad waa dad Soomaaliyeed. Dadka ku nool, dadka ku hanti waayey Xabashi maaha, waa ummad Soomaaliyeed. Dadka khasaaruhu ku gaaray waa dad Soomaaliyeed, Xabashi maaha, Tigree maaha, waa ummad Soomaaliyeed, waa qowm Soomaaliyeed. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Runtaan laysu sheegin, wallaahi runtaan laysu sheegin. War naga share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Maxaa keenay dowladda federaalka Soomaaliya inaysan ka tacsiyeynin aafada iyo disaastada ka dhacday Jigjiga, dhibaatada ku dhacday ummadda Soomaaliyeed? Maxaa keenay inaysan ka tacsiyin? Muuse Juudan oo Soomaali kala jaraya oo aanu ognahay inuu suuqa gubay, kii Waaheen inuu gubay, kan Jigjigana inuu hadda gubay aanu ognahay, ayaa ka tacsiyey. Dowladdu maxay uga tacsiyin? Ma waysan dad Soomaali ahayn? Ma waysan Soomaalinimo u aqoonsan? Uma aqoonsana. Hataan kuu caddaynaya, Soomaaliya dowladda maanta joogta ma aqoonsana wax Daarood leeyahay. Daarooday ka soo urahee. Anaa runta kuu sheegaa, xukuumaddu waxay ka soo urinaysaa wax walba oo dhulka Daarood ka dhaca oo disaster ah. Farmaajo iyo Daarood bay ka urinaysaa. Dowladda xukuumaddu waxay raalli ku tahay dhibaato walba oo ku dhacda reer Laascaanood, because madaxweynaha wuxuu noo sheegay 24 hours, 24 hours waxaa ku dumi doonta, 24 days waxaa ku dumi doonta Puntland. Laascaanood kama hadal. Aafada ka dhacday meesha la yidhaahdo Jigjigana madaxweynuhu iyo dowladdu maanta kama tacsiyin. That means waxay noo caddaynaysaa warka aan mar walba ku soo celceliyo ee ah Villa Soomaaliya waxay la dagaalamaysaa Daarood oo ay ka dhex urinayso Farmaajo, Daarood oo ay ka soo dhex urinayso Soomaalinimo, una diidan tahay inay Soomaalinimadu kor u kacdo. Dowladdu aad iyo aad ayay maanta uga aamustay, iyadoo baarlamaanku shaqaynayay, iyadoo madaxweynuhu dalka joogay, iyadoo ra-iisul wasaaruhu dalka joogay, golaha shacabka, aqalka sare, cof ka tacyisiyeysay oo tiri dhibaatada ka dhacday Jigjiga waanu ka xunnahay, waanu ka tacsiyeynaynaa. Wasiir ha noqdo, xildhibaan ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, ra-iisul wasaare ha noqdo, sanatoor ha noqdo, ma hayno.
Ma hayno, ilaa hadda ma hayno. Waxaan leeyahay halkan waxaan uga tacsiyeynayaa anigoo xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Daxar Nabad iyo Nolol, ku hadlaya magacayga iyo magaca boqorka ummadda Soomaaliyeed iyo beesha Ajuuraan. Waxaan ka tacsiyeynayaa aafada ku timid kuna dhacday reer Jigjiga ayaan 100% ka tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay inta ku dhibaatooday dhibaatada Allah ka saaro. Waxaan leeyahay inta ku dhaawacantay Allah u boogadhayo. Waxaan leeyahay inta ku dhimatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii Janatulfirdows alaclaa ha siiyo. Inta ku hanti seegtayna Ilaahay hanti khayr qabta oo ka badan Allah ugu bedelo. Dowladdu kama tacsiyin halkaa waanu ku haysanaa. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed mas-uulka ka ah kama tacsiyin, shalayna kama tacsiyenin Laascaanood. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay guulayso, guul iyo gobonnimo. Fasax, fasax ciidanka Siciidow, fasax. Sababtu waxay tahay Isaaq waa midoobay. Maxaa diidaya Daarood inuu midoobo? Maxaa diidaya Daarood inay walaalkood soo garab istaagaan? Daarood inay soo garab istaagaan wiilasha iyo gabdhaha iyo hooyooyinka iyo odayaasha la barakicinayo, la xasuuqayo ee la garaacayo, inay soo dhinac istaagaan maxaa diidaya? Sharciga diidi karaa waa kii. Yes.
500 Coke, please. And with cheese puffs.
Cheese puff. How many?
Doe my drie, né?
Three.
Oh, maar hou het cheese lyn. Ik ga nog klaar betaal, kan ik niet. Hij kan nou Flyers koop van die eerste flyers.
Three. Three.
Oh, hou het, doe net zo zijn.
All right. Waa 1450, 1450. Hold on. 3550. All right. 3550. Thank you. Soo galo kaas. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Aad baan uga xunnahay. Waxaanu leenahay dowladda Federaalka Soomaaliya, cuqdada iyo caloolxumada iyo dhibaatada aad ummadda Soomaaliyeed ku kala goynaysaan joojiya. Waxaan rabaa halkaan inaan ka idhaahdo oo kale. Waxaad maqashay Xuud nin la yidhaahdo oo xilligii Farmaajo boodh iska kiciyey, Hiiraan State, Hiiraan State, Hiiraan, Hiiraan ka dhex qaylin jiray, aaqirkiina inta la kaxeeyey meel uu ka baxay ilaa hadda aan la garanayn ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Cali Jayte marka, war Cali Jaytow, yes, hortaajira waayey. Yah, can I help?
Can I have a 2 rand serum and a coffee bag, please?
Okay. Two rand sugar. How many coffee bags? Two, one.
One.
And one more?
Two.
Huh?
Two.
Two. Thank you.
Thank you, sir.
Right. Cali Jayte marka waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Cali Jaytow, booxaartankan ma sidii wuxuu ku dhammaan doonaa ninka la yidhaahdo Xuud, mise waxaad noqon doontaa ninkii Hiiraan State xuniyihiisa ku dhisay? Mise intaad booxaar booxaar tidhaahdo oo aad magaca iyo quwadda Xawaadle isticmaasho, aa hadhow inta Xamar lagaaga yeerto oo Xamar lagu geysto oo lagu masaajeeyo, waxaa la waayi doonaa meel allaaliya meelaad ka baxday oo la dhihi doonaa ninkuma ruuxaanu ahay, ninkuma foqoburaalow ahaa, ninkuma jimbo ahaa, intuu ka baxay. Sababto ah anigu ilaa hadda waxaan isweydiinayaa ninkii la dhihi jiray Xuud, Generaal Xuud, Generaal Xuud ayaan isweydiinayaa. Xawaadlow, Generaal Xuud meel ku sheega, Generaal Xuud meel iigu sheega. Generaal Xuudaan rabaa, ninkii Xawaadle ee xiniyaha weynaa ee hor istaagay maamulka Hirshabeelle ayaan haystay, boq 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 boqda dhihi jiray, wax walbaan dumaa, wax walbaan dhaqaa. Wax doonistiisu iyo hadalkiisu waxay ahaayeenun maxaan cunaa, maxaan laqaa. Haddii xoogaa shilimaana lagu guray sidii cash out, sidii cash out haddii shilimaan lagu guray, odayga warkiisii waa la weeyey. Meel allaale iyo meel uu dunida kaga sugan yahay ninkii Xuud ahaa waa baafaynahay. Meel ku sheega Xawaadlow. Kii ka soo baxa Hiiraanba hadduu sidii Xuud noqaayo, annagu tabar uma haynee. Cali Jaytow, yes.
Hou dat 30 rand 50 cent there. I gonna buy the flyers in top the.
Okay. Cali Jaytow, ma waxaad noqon doontaa?
Ninkii Hiiraan ay xiniyihiisa fuushay oo ay ku duubtay, mise waxaad noqon doontaa wartaajir aba waaye, nin shilimaaninta lagu guro laga liixsho maskabka iyo sharafta reer Hiiraan oo isticmaala ama shilimaan ku raadiya maskabka reer Hiiraan ayaad noqon doontaa. Labadaasay mid noqonaysaa mugta alla share karo. Yes, can I help?
Can you check what the balance is on a card?
Only cash out you can check there by ATM. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Cali Shaytaan rabaa caawa inaan runta u sheego, sababtoo ah horaan waxaan u aragnay ninkii la dhihi jiray Xuud. Dib oo dambe ma u aragteen? Saxada siyaasadda xitaa wuu ka baxay. Saxada Hiiraan iska dhaaf, saxada siyaasadda oo xoogga ku soo galay oo uu Xawaadle ku soo galay iyo baawarka Xawaadle oo uu isticmaalay ilaa hadda lama hayo. Waxaan rabaa marka bal qofkii caawa Xuud meel iigu sheegta waa baafaynaa. Xuudaan baafaynaa, Xuud, Generaal Xuud ayaan baafinaynaa. Wiilkii magaca Xawaadle inta ku soo baxay, Xawaadle xuniyaha la garab istaageen, habeenkii dambe diyaarad la saaray, Muqdisho la geeyey, Villa Soomaaliya inuu galay aana ugu dambaysay. Meelna kulaguma sheego. Hadda qof Xawaadlo meel ku sheegaa ma jira. Lacagoo ku qaatay dhiigga Xawaadle iyo xiniyaha Xawaadle oo inta fuulay oo lacag ku qaatay. Maanta waxaan rabnaa Cali Jaytow bal Hiiraan State inay xiniyahaaga fuusho ama inaad adigu xiniyaha Xawaadle fuusho oo Villa Soomaaliya inta lagu geysto macsaro lagugu masaajeeyo. Waxa aad maanta sheeganaysa iyo xiniyaha aad sheeganaysa lagaala dego, ee injinka ku saaran lagaa dejiyo, ee injinaan kuu qalmin inta lagu saaro, dunidaba lagaa waayo, meel allaale iyo meelaad ku sugan tahay la waayaba. Maanta guul baad ku fadhidaa, maanta halyey baad tahay, maanta Hiiraan State ayaad magacowday ood ku dhawaaqday oo nin ku dhawaaqa oo sameeye oo Xawaadle a la waayey. Maanta waad ku fadhidaa, jidkeedaad taagan tahay. Waxaan ku dhihi lahaa hore u soco. Lacag walba oo lagu siiyo waxa kaaga qiimo badan Hiiraan State oo xubnahaaga fuusha. Yes. Huh?
Prima.
All right, this is 30 rand 50 cents. All right, this one Coke. This one free. Bas. Thank you. I give you plastic. Huh?
Yeah.
Because it's raining, Baba. Because it is raining, Baba. Too much.
Ano kwan tomorrow lang dito?
Tomorrow, tonight.
Tonight.
Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Xaqiiqaday fadhidaa, xaqiiqada. Waxaan leenahay Cali Jayte, Hiiraan xiniyahaaga ha fuusho, ee adigu xiniyaha reer Hiiraan ha fuulin, shilimaanna ha ku raadinin. Halkan waxaan rabaa inaan uga tacsiiyo oo haddana oon uga tacsiyeeyo reer Gedo. Ilaahay aniga reer Gedo waa iseegsiiyey jihaadkii iyo halgankii aanu ku jirnay. Reer Gedo inay midaysnaadaan oy mid ahaadaan. Reer Gedo waa la dhex galay, Shaydaan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuudaa dhex galay, wixii la rabaa laga sumaystay. Ilaahayow taa waan ku fashilmaye, Sool iyo Sanaag iyo Cayn Rabbiyow ha igu fashilin. Taas way iska soo noqon doontaa insha Allahu tacaala. Reer Gedana waxaan leeyahay, war Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin mideeya mar labaad. War Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga idinsoo dhex galay ha idinka qabto. Waxaan leeyahay, rabaa inaan reer Geda halkan ku xasuusiyo Canjeex iyo ninka la yidhaahdo Macalimu oo Axmed Madoobe godob ka galay, maantana u daba dhakhlaynaya, u daba ruuxaya. Meeshay kaga noolaan doonaan Axmed Madoobe marka uu gacanta ku dhigo oo uu reer Gada hantiyo oo uu gacanta ku dhigo, inta maanta horboodaysa meesha uu geyn doono iyo sida uu u qalqali doono ayaa sugi la'ah. Sababtoo ah Canjeexow, sow ma tihid ninkii intaasoo tignika Axmed Madoobe kala soo baxsaday? Waa ku xasuusinayaa. Canjeexow, sow ma tihid ninkii Axmed Madoobe taaroogaa ku dhigay? Macalimiyow, soo ma tihid? Ilowshiya dhowda godobta aad gashay baad maanta waxaad ku bedelatay in lagaa dhigo maamul Gedo oo adigu aad gacanta ku haystaba, adoo iska leh, adoo gacanta ku haysta, adoo Gedo oo dhan gacanta ku haysta, adoo reer Gedo ku jecel yihiin, shacabku ku jecel yihiin, dowladnimadaba adigu saa rabta yeela. Inaad maanta Axmed Madoobe ka soo qaadato mas-uul waxaan kaa dhigayaa reer Geda ah oo aad ku iibsato wixii aad masiirkii iyo reer Gedanimadii aad ku iibsato oo aad ilowdo Axmed Madoobe midii aad ku dhigtay Oo aad ilowdo godobtii aad ka gashay Axmed Madoobe, oo aad ilowdo xoolihii aad kala soo baxsatay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ma ilaabin, maanta waa kuu seexseexday. Berrina marka lagu biraynayo, Ilaahu kii kuu ooyo hayga dhigin. Canjeexow, berri toole Axmed Madoobe markuu qoorta kaa biraynayo, Ilaahay igama dhigo kii kuu ooya. Shalay waa kuu sacbiyey, gada mideeye, gada mideeye, gada mideeye, gada mideeye. Maanta maxaad noqotay? Adoo godobtaad gashay og, adoo og Axmed Madoobe saad usoo dhabarjabisay, adoo og tiknikadii aad kala soo baxsatay, adoo og ciidankii aad kala soo baxsatay, inaad maanta haddana Axmed Madoobe aad sharaf iyo karaamo ka raadiso ninkii aad saa u gashay, waa kuu liidasho, waa kuu hanyari, waa kuu gaabni inaad reer Gada maanta dhulka dhigto oo wixii aad u halgalani. Soomaalidu, alla Soomaalidu han yaraa, war Soomaalidu dadnimo yaraa, war Soomaalidu ilowshiya dhowaa, war Soomaalidu xumaa. Bal maanta maxaa lagugu qanciyey? Shalay Axmed Madoobaad wasiiru ahayd, waad ka soo tagtay, ciidan baad kala soo tagtay, tignikaad kala soo tagtay, tolkaabaad u timid, aad la midowday, tolkaabaad midaysay. Maanta maxaad ku kala goysay? Maxaad ku jeclaatay Axmed Madoobe? Axmed Madoobe ma wuusan ahayn kii shalay aad wasiirka u ahayd? Axmed Madoobe ma wuusan ahayn kii aad tiknikada kala soo baxsatay? Axmed Madoobe ma wuusan ahayn kii aad shalay ciidanka kala soo goosatay? Macalumina sidoo kale aan weydiinaya, waxaan weydiinayaa Buulle, aan weydiinaya Axmed Madoobe kii aad shalay hortaagnay soo maha? Ma markii adiga halkaa laguu ogolaaday oo lagu yiri hunguri baa lagu siinayaa baad waxaad gadatay masiirkaagii iyo cirdigaagii iyo sharaftaadii? Aad iyo aad baan uga xumahay. Allah ya raxmaan leeyahay, Allah ya raxmaan raaximiin. Reer Gado, Allah ha idiin naxariisto, Ilaahay ha idinka soo badbaadiyo. Af libaax baad ku dhacdeen, Ilaahay ha idinka soo badbaadiyo. Ilaahayse waxaan leeyahay, Rabbiyow raxmaanow, Geda iseegtaye, tawfiiqda iwaafaji reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay guulaystaan. Ilaahow Dhulbahanta inuu guulaysto ousan kala jabin oo uu mid ahaado, Rabbiyow raxmaanow igu garab istaag. Ilaahow reer Gadana, reer Gadana Ilaahow midee, Rabbiyow raxmaanow, hadday midaysmayaan. Ilaahow mar labaad midee. Ilaahow hadday midoobaan waa jabka Axmed Madoobe, cadowga ummadda Soomaaliyeed, kansarka ummadda Soomaaliyeed. Ilaahu midee. Waan idin salaamayaa meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, ogaada, kamaydaan tacsiyeyn aafada ka dhacday meesha la yidhahdo Jigjiga. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay, guulayso, guulayso Siciidow, fasax, fasax ciidanka, fasax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.